Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo. Warka fiidnimo waxaa idiin fududaysay Arbun Point Hotel, Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa hamiinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad, sanadu waa 2024. Qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo kulan isxog waraysi ah la yeelatay ganacsatada iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Yiwu ee dalka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ku dhowaad kumanaan qof oo laga cabsi qabo inay dhinteen kadib markii duufaanta Chido ay ku dhufatay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan jasiiradda Mayotte. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Yaxya ayaa idinla socodsiinaya. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale. Sidaad hordhaca ku maqlayseenba, gudoomiyaha gobolka Banaadir xafiiska sii banaynaya mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir. Gudoomiyaha cusub ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, isagoona sidoo kale kormeer ku tegay xarumaha kale ah caafimaadka, daddhigista, gaadiidka gurmadka degdega, dhalinyarada iyo xarumo kale oo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda waxyaha uu booqday, isagoona warbixin ka dhageystay madaxda waaxyaha. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Shiinaha, Marwe Hodan Cismaan Cabdi, ayaa kulan isxog waraysi ah la yeelatay ganacsatada iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Yiwu ee dalkaasi Shiinaha. Danjiro Hodan ayaa jaaliyadda magaalada Yiwu ka dhageysatay xaaladda iyo duruufaha haysta, iyadoona u ballanqaaday in tabashadooda wax laga qaban doono. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac baahsan oo ka dhashay dagaalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu baaqday in colaadda la joojiyo, iyadoo beelaha ku dagaalamaya Ceerigaabo oo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Khaatumo loo diray baaq nabadeed. Dagaalka ayaa socday muddo 3 maalmood oo xiriir ah, waxaana xaaladdu sii kacsanaysaa saacad walba. Beelaha dagaalamaya ayaa dagaalkoodu ku baahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, taasoo keentay khasaare nafeed iyo dhaawacyo badan oo soo gaaray shacabka deegaanka. Barakac ayaa sidoo kale ka bilowday, iyadoo dad badan oo rayid ah ay ka carareen guryahooda iyaga oo raadinaya meel ammaan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in dagaalkaasi shuruud la-aan ah loo joojiyo, iyadoo si gaar ah u tilmaantay in colaadda aysan xalka ahayn, islamarkaana ay u baahan tahay in la helo wadahadal iyo dib heshiisiin la dhex mariyo labada dhinacba. Ciidamada iyo waxgaradka labada dhinac ayaa sidoo kale lagu booriyey inay ka hortagaan sii socoshada colaadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib heshiisiinta.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina, ku dhowaad kumanaan qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii duufaanta Chido ay ku dhufatay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaana jasiiradda Mayotte ee uu Faransiisku maamulo. Sarkaal sare oo maxalli ah ayaa ka digay inay sii kordhiso tirada dhimashada, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dadaalada samata bixinta dalka maalmaha soo socda. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha samata bixinta oo ay ku jiraan ciidamo ka yimid dalka Faransiiska ayaa gudaha u galaya burburka, iyagoo baadigoobaya dadka badbaaday. Howlaha gargaarka degdega ah waxaa saameeyey burbur ballaaran oo ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Khadadka korontada ayaa go'day, wadooyinkuna waa kuwo aan la mari karin, iyadoo ay burbureen dhismayaal badan. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa lagu wadaa inuu u safro jasiiradda Mayotte si uu u qiimeeyo khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegaystayaal warkii fiidnimo. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaasi oo nabadgelyo.